Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyo sidii looga baaqsaday in uuna dib u dhicin wixii dhacay 19-kii bishii Febraayo. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan salaamayaa dhammaan intii xalay go'aamisay in maxaan ku rahaa arrinta Soomaaliya xasilooni iyo deganaansho iyo wadahadal iyo doorasho loo dhan yahay. Intii xalay go'aamisay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaantood, anoon hadda cidna gaar wax xusaynin magaceeda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay farxad aan idinkaga sheegaynaa intaan annagu ka ognahay farxad iyo kalsooni ummaddu ay idinka qaadatay hadalkiinni, murugadii haysay iyo cabsidii haysayna aad ka furateen oo Ilaahay uu idinku maarata karaameeyey. Maxaan ku rahaa, marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa laydinka rabana waxa waaye wada hadal, deganaansho, maxaan ku rahaa, qarannimo, ummadnimo, walaalnimo, ummadda maarata naseexaynteed, ummadda inaad maarata u gargaartaan ood amniga ugu qiimo badan amniga maarata aad u sugtaan ayaan idinkugu hambalyaynaynaa, ayaan idinkugu maarata idinkugu ku faraxsannahay soo jeedinteenni. Odayaashii waxaan nahay Soomaaliyeed. Aniga magacaygu waa Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Waxaan wax badan ku baaqnay oo aan anigu wax badan ku baaqay, war nabad ha laga dhigo arrinta, arrinta nabad ha laga dhigo, arrinta ha laga dhigo maxaan ku idhahaa xasilooni, arrinta ha laga dhigo wada hadal, arrinta ha laga dhigo doorasho loo dhan yahay, arrinta ha laga dhigo tanaagada ha laga dhaafo iyo fariin isu farka. Ayadoo aad saaxiiba tihiin oo aad isu muuqatiin ood meel layska gaara joogtiin, inaad isu tanaagotiin sharaf iyo karaamo kuma jirto, qarannimo kuma jirto, dowladnimo kuma jirto.
Isugu nimaday galabta wanaaggii yaabka lahay oo wax layskaga mahad celiye ah oo wax laysugu hambalyeeye ah oo shalay ka dhacay madaxdii Soomaalida oo isu tagtay, hadday ahaa lahayd dowladda dhexe, hadday ahaa lahayd dowlad goboleedyada, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Galmudug, musharaxiintii, ra'iisul wasaarihii Rooble, wasiirada iyo xildhibaanada kale loola jaray, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan oo shalay isu tagay ee isfahmay ee si mir qabta isula hadlay. Waxaan leenahay mahad waxay idinka gaarto. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinku hambalyaynaynaa waxgaradkiinna iyo walaalnimadiinna iyo isu soo dhowaadkiinna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaa kaloo caddaatay haddaad isu timaadiin dad dadkooda iyo dalkooda u naxaya oo aan dhib la rabin ayaa tihiin kulligiin. Laakiin marmar warka waa la isla waaya, dadku hadday shirka yihiin waa warramaan. Ood qaad, ood jiid iyo ood garabsaar isku oodgurugeymaaya la yidhi. Waxaa dhana hadafka laga leeyahay waxay ahaaday in si midaysan oo loo dhan yahay u dhacdo dalka uga dhacdo doorasho.
Uga soo qayb galeen shirkaan aan isugu nimiday. Shirkan ujeedadiisu waxay ahayday in aanu soo dhoweyno shalay nabaddii aada isugu timaadeen musharaxiinta, midowda musharaxiinta, dhammaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha qaranka. Shirkii sharafta lahaa ee la isugu yimideen nabadeed kaasaan soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Aad baan horena uga shaqeynayna in nabaddaa la isugu yimaado, haddana waan bogaadinaynaa, inta dhimana in la dhammaystiraan rajaynaynaa insha Allah. Dadweynaha degan gobolka Banaadir dhammaantood way ku farxeen. Khudbaddii Jimcaha maanta waa loo duceynayey in Ilaahay inta dhimana dhammaystiro, ayaguna ay u dhabar adeegaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa annaguna ka oday ahaanna waxaan leenahay soo dhowaada idan leenahay, inta dhimana dhammaystira, waana mahadsantihiin.
Waxaa shirkan loo dhigay in aan maaragtay ka mahad celinno nabaddii shalay ay ku dhawaaqeen musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo dowladda iyo labada madaxweyne oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan keliyan ku dari lahay, haddii intiinaasu aad midowdaan, dowladdana waxay ballan qaaday inay doorashada ay dedejinayso, waxayse degdegay ahaan qabaa haddii intiina midowdo aad u wada dhaqaaqdaan, wixii geedaha ku gangambanayo iska daba wareegayay bannaanka inay imaahayaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka reer Muqdisho oo maantay jimcadii ku tukaday farxad iyo nabad.
Iskuna hambalyeynayey ayaan u hambalyeynaynaa innaguna. Intaas kadib waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinaynaa kulankii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aeroboorka hoteelka Dakaala la yidhaahdo. Kulankaas dadkii ka soo shaqeeyana waa u mahad celinaynaa, oo maaragtay dad badan oo mas-uuliyiina runtii ay qayba ka ahayeen oo magacyadooda hadda aan la soo koobi karin, oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu kulankaas hogaaminayey, laakiin dad badan ay ka soo shaqeeyeen oo mas-uuliyiina oo madaxa oo ay labada madaxweyne oo maamul goboleedyadu ay kow ka yihiin riboodka aan hayno, oo ay sanatarre ku jiraan oo xildhibaanno ku jiraan. Aadaan u hambalyeynaynaa runtii odayaashan iyo dadkan galabta meesha la isku yimidna. Nuxurku wuxuu yahay waa bogaadinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa eena uuntay eena khalqay dad islaama naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafladan quruxda badan dadka soo agaasima ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Rooble ayaan u mahad celinayaa. Marka afaraad waxaan u mahad celinayaa midowga musharaxiinta ayaan u mahad celinayaa. Marka afaraad shanaad waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ayaan u mahad celinayaa. Marka lixaad waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada, akhyaarta sharafta iyo karaamada leh ee ayaguna ka soo shaqeeyey arrintan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxa aad samayseenu waxaa waaye wax lagu farxo. Waxaan u maleehaa haddii kuraastu badnaa laheed kulligii waa wada heli laheedeen, ducada laydin duceeyey ayaad heli laheedeen. Haddaba ninkii Ilaahay u calfa ayaa heli doonee, Ilaahay ducadana ha u aqbalo, Allahana siiyo ninkuu ahaaba ha ahaadee.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee na abuuray ee muslimiin naga dhigay, ee aan uga mahad celinayno nabadgelyada uuna siiyey ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, khiyaarta meesha isugu timid ee waxgaradka Hawiye, odayaasha Hawiye, cuqaasha Hawiye, aqoon-yahanka Hawiye ee maanta meeshan isugu yimidna waa mahadsan yihiin. Bahda saxaafadduna waa mahadsan tahay, Ilaahana mahadoo dhan iska leh. Intaa ka gadaal, walaalayaalow, jimcadan jimcadii ka horreyda 19-kii bisha ma aysan ahayn jimco noo qurux badan, ma aysan ahayn. Maalintaas cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan ayaa jirtay. Maalintaas 19-kii bisha Febraayo wixii dhacay, intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah noo boogadhayo, Ilaahayna naguma soo celiyo fowdo dambe iyo cabsi dambe iyo walwal dambe. Runtii jimcadan 26-ka Febraayo xaafaddaas aan deganahay oo aeroboorka u dhow waxaa weeyaan waxaa ka dhacday qax